Caasimadda dalka waxa weeyaan la idhaahdo Congo. Congo, inna lillahi.
Caasimadda Congo.
Congo ah.
Ah, Kinshasa.
Kinshasa. Saddex Congoa jirta. Kinshasa maahinba, ka wareegba, waa tee?
Khalad weeyaan, mid bay tuurtay.
Kinshasa, Kinshasa ma doonayso kale.
Haa, waan qaatay maanta.
Kinshasa qaata. Aad iyo asxaabta, asalaamu calaykum. Maanta kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan maanta barnaamij cusub baa sameynaynaa oo barnaamijkay oo ugu magac darnay waxa weeyaan qaarad ali qaaradda kastaba, shanta qaaradood ee jira ayaa su-aal lagaa weydiinaya. Waddankaa caasimadiisa sheeg. Sida for example waddanka Rwanda caasimadiisa sheeg. Qofkii waxa weeyaan caasimadaha saddexda caasimadood sheega ee waxa weeyaan ku guuleysta waxuu leeyahay abaalmarin. Tanna barnaamijka waxay noqon doontaa barnaamijka ugu horreeya channelkan kasoo sii dayno. Markaa la socod wanaagsan. Dadka wuu weydiinaynaa. Maanta waxaan ka dhigaynaa part one, part two, part three, part four buu yeelan doonaa. Marka waxa weeyaan dhalinta dadka cid kasta xaggan joogtaa weydiinaynaa, maadaama in inkastoo meeshan aan moodinay dad joogaan, haddana iska faaruq tahay, haddana ciddi joogtaa weydiinaynaa. Saasuu la socda. Like iyo share iyo subscribe-kuna waa xaggiina. Soo socda. Asalaamu calaykum. Fiicantahay walaal? Khayr ma? Alxamdulilah. Horta kusoo dhawow waxa weeyaan barnaamijkan iyo channelka. Waxa weeyaan su-aalaha rabnaa inaan ku weydiino. Su-aaluhuna waxay ku saabsan yihiin shanta qaaradood ee caalamka jirta. Waxa weeyaan dalal baa lagu weydiiyey, saddex dal. Saddexdaa wadan waxaad sheegi caasimadahooga. Haddaad ku guulaysatid, waxa weeyaan waxaad leedahay abaalmarin. Haddaad laakiin saddexdaa mid haddaad toogu horeysa haddaad ku guulaysatid, waa la dhaafayaa. Haddaad ku guulaysan weydo, waa lagu bedelay chance labaad, chance saddexaad. Saas darteeda barnaamijka maanta bilowna, insha Allah noo sii socon doonaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa caasimadda, waxaad sheegi dalka Uganda, caasimadda Uganda sheeg.
Caasimadda dalka waa Uganda.
Haa, Uganda caasimadeeda.
Kinyari.
May.
Taa waa talabaad, su-aasha labaad taa waa garan.
Codkaadoo kor noogu qaaday.
Su-aasha waa garan waay, talabaad ii sheeg.
Haye, su-aashii ugu horeysay koobaad uu ku guuleysan waayey, caasimadda dalka Uganda caasimadiisa ayaan weydiinay. Chance labaad baa siinaynaa. Waxaa sheegtaa dalka Brazil caasimadiisa.
Taa cid aan garanay ma jirtaba, Rio de Janeiro ma garanay.
Chancekii labaadna waxa weeyaan baad iga hubtaa Rio de Janeiro baad iga hubtaa?
Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro ma ahin. Taa labaadna chanceka labaad ku guuleysan waayey. Waxaa haddaba chanceka saddexaad ee ugu dambeeya weydiinaynaa. Haye, chanceka saddexaad baad leedahay. Tii ugu horeysa ku guuleysan weyday, tii labaadna waad ku guuleysan weyday, ta saddexaad waxaa sheegaysaa, waxaad sheegtaa dalka, Allahu mustacaan, Geeska Afrika ku weydiinayaa.
Tamam.
Geeska Afrika, Somaliland, caasimadda Somaliland.
Caasimadda Somaliland.
Ah.
Soomaaliya, Soomaaliya axsan.
Caasimadda Soomaaliya.
Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah. Uu gartay xabadda chanceka saddexaad uu gartay. Waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya waxa weeyaan waa Muqdisho. Haddaba abaalmarintuu leeyahay waa maxay? Maadaama uu garan waayey laba chance, kii ugu dambeeyu gartay, waxa weeyaan insha Allah abaalmarintu de qofka waxaa lagu guddoonsiinaya markuu garto laba su-aalood oo midna garan waayo. Marka waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana kusoo dhawow, YouTube-kana kala soco haddaad leedahay, insha Allah.
Marxaba, insha Diyaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Magacaaga saddexaad?
Samatar Cali Migil.
Samatar Cali Migil. Samatar Cali Migil, barnaamijkan horta YouTube-ka channel kusoo dhawow. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaa su-aalaha ayaa la weydiinayaa, su-aalaha oo ku saabsan saddex chance, saddex su-aalood oo waxa weeyaan waxaad sheegaysaa caasimado, saddex caasimadood baa sheegaysaa.
Caasimo waddankooga.
Haa. Wadanka saddex wadan baa lagu weydiin, caasimadahoogaad sheegay. Haddaad ku guulaysatid, waxaad leedahay abaalmarin. Saddexdaba haddaad laba ku guulaysatid, abaalmarin baa leedahay.
Meesha waa ayagana.
Haddaad ku guulaysan weydid, saddexdaba abaalmarin ma lihid. Okay, haddaba iminkaa bilaabina, la socod wanaagsan. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegaysaa, Allahu mustacaan. Shanta qaaradood baa lagaa weydiinayaa.
Shanta qaarood.
Haa.
Way dhan tahay.
Waxaa sheegi caasimadda Argentina.
Horta su-aashaa weydiisay su-aal adag baa weydiisay, culus.
Sax, codka dalac.
Su-aal culus baa weydiisay.
Sax.
Argentina baa ka bilowday.
Haa.
Argentina waxaa oran lahaa.
Dalka Argentinia caasimadeeda.
Haddaan isku qiyaasay Argentina waa
Isku day, isku day.
Argentina su-aasha baa ka naxisay, ma garatay? Su-aasha baa ka naxisay.
Sax, chance labaad baa leedahay, mid saddexaad baa leedahay.
Su-aasha ma hayo, ma garto.
Sax.
Eglumtay talaba weydiisay.
Sax. Samatar su-aashan ma hayo, chance-kii labaad baa siinaynaa.
Hay.
Chance kale waa mid aad u fudud maadaama kii ugu horreeya garan weyday.
Yes, ana qaaradda Afrika weydiiso.
Qaaradda Afrika wa ninkaa qaaradda Afrika u doortay.
Hay.
Waxaan ku weydiinayaa waddanka Rwanda caasimadiisa sheeg. Rwanda caasimadeeda sheeg.
Rwanda.
Aad u fudud, basiid.
Rwanda. Rwanda. Waxaa oranaa Rwanda ma oranaa.
Ku noqo, dib ugu noqo.
Ya?
Ku noqo.
Rwanda.
Ah.
Allahumma salli, Rwanda, Rwanda.
Rwanda, Rwanda ma jirto, caasimadda Rwanda.
Waniyo igu adkaysa, ma gartay?
Wallaahi, wallaahi.
Ma saddexaad waxaa isku daya inaa garto.
Ay garahay ay.
Rwanda waxaa oranahaa, allahumma salli.
Miduu ku nasiibso: Senegal, Talyaani, Qaahira, Asmara.
Bay taana ma hayo.
Waa taana ma haysa. Labadii su-aalood uu garan waayey waa chance-kii ugu dambeeyaa siinaynaa.
Saddexaad saddexaad baa
Qaaradda Afrika waa tiraa boobi.
Hay, midda qaaradda.
Chance-kii ugu dambeeyey.
Hay.
Waxaan ku weydiinaynaa.
Bismillah.
Waxaa garataa, allahuma mustacaan, Brazil, dalka la dhahdo Brazil caasimadiisa sheeg.
Dalka Brazil.
Ah, caasimadiisa sheeg.
Allahumma salli, dalka Brazil.
Ah.
Rio Janeiro haddaa idhaahdo ma dhacayso taa.
Haye.
Marka waxaa oranaa Brazil yaa oranaa.
Brasilia.
Ah.
Maasha Allah.
Waa
Uu gartay, chance-kii saddexaad buu ku guuleystay. Dalka waxa weeyaan Brazil caasimadiisa sheeg, wuxuu waa Brasilia. Brasilia waa sax jawaabta. Qof horan weydiinay Rio de Janeiro buu yidhi, laakiin jawaabta saxda ah waa Brasilia. Maadaamaad ku guuleysatay chance-ka ugu dambeeyey, waxaa lagaa rabay inaad labo haddaad ku guuleysatid oo midna aad guuldareysatid inaad aad lahaatid waxa weeyaan hadiyadda, laakiin maadaama laba aad ku guuldaraysato xabadaad guuleysatay, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena kala soco barta YouTube-ka aan ku leenahay channelka Xasan Asbiir, wuu sii socon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Su-aaluhuna maalimo markasta wax kastaa soo bixi doona. Aad baad u mahadsan tahay.
Anigana aad Maaragtay inaa kasoo muuqdo channelkaaga aad baa u faraxsan yahay, maaragtay.
Samatar, aad baad u mahadsan tahay. Sax. Maasha Allah.
Videos kan waxaa rabaa inaa kasoo muuqdo haddii la yidhaahdo.
Maasha
Waa kaasaa nugadi like, subscribe saara ninka walaakiina.
Maasha Allah. Aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Waa garateen. Waana salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexaad?
Muuse Muumin Xasan.
Muuse Muumin Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijkeena cusub maanta kusoo dhawow su'aalihii jawaab weeyaan. Waxaa ku weydiinayaa saddex dal, saddexdaa dal caasimadahooda sheegaysa. Haddaad ku guulaysatid waxaa leedahay hadiyad, haddaad ku guuldaraysatidna dee walaalka aad baad u mahadsan tahay. Bilowgaba intaad ka qayb gelayso waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow channelka Xasan Asbiir, like, share maxaa. Su-aasha ugu horeysa maanta Muuse aan weydiin waxa weeyaan, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Ingiriiska.
Caasimadda dalka Ingiriiska waa London weeyaan.
Maasha Allah, uu ku guulaystay su-aasha koowaad. Caasimadda dalka Ingiriiska waa London buu yidhi. Su-aasha labaad baan weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa caasimadda dalka Sacuudi Carabiya.
Caasimadda dalka Sacuudi Carabiya waa Riyaad.
Waa Riyaad, maasha Allah. Su-aaluhu malaha way fududi baa malayaana silkiisu qaaday. Caasimadda haddaba chance-ka saddexaad hadduu ku guulaysto abaalmarinta uu leeyahay. Waxaad garataa caasimadda dalka Faransiiska.
Caasimadda dalka Faransiiska waa Baris.
Waa Baris, maasha Allah. Aad u mahadsan yahay. Waxa weeyaan Muuse waxa weeyaan ku guulaystay saddexdii su-aalood oo qof ugu horreeyey ee saddex su-aalood oo kaamila ku guulaysta abaalmarin buu leeyahay. Waxaad soo siisaa abaalmarinta airportka soo sii. Abaalmarinta wuxuu leeyahay airport baan siinaynaa maanta.
Marka insha Allah waxa weeyaan suu ka soo qayb galay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Airportka ku guuleysatay. Waxa weeyaan maxaad ka leedahay dadka ku xidhan channelka YouTube-ka? Kusoo dhawaada.
Dadka channelka YouTube ku xidhan waxaan leeyahay, su-aalahan oo kale waa fursadda qaali ah inaan laga faa'iidaysto oo markaa laga soo qayb galo ayaan markaa ku boorinayaa dadka kale. Waad mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow walaa channelka. Magacaaga saddexaad? Codkaadaa noo dalacaya. Suhayb Cabdiraxmaan Xuseen, channelka kusoo dhawow. Maanta barnaamij cusub baa bilownay. Waxaan xaggan weydiin doonaa saddex dal, saddex wadan, saddexdaa wadan turabi waxaad sheegaysaa caasimadahooga. Waa saddex su'aalood aad u fudud. Haddaad ku guulaysatid saddexdaba, abaalmarin baad leedahay. Haddaad laba ku guulaysatidna, abaalmarin baad leedahay. Haddaad saddexdaba aad weydidna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa caasimadda dalka Imaaraadka.
Dalka Imaaraadka?
Sax.
Dubay.
Dubay, maasha Allah, u gartay. Caasimadda dalka Imaaraadka waa Dubay. Su-aashii labaad haddaba, jaaniska labaad, waxaan ku weydiinayaa caasimadda dalka, waxaa weydiinayaa Sweden.
Caasimadda dalka Sweden ama iga baxsatay.
Sax, miduu ku nasiibi caasimadda. Si fiican u fikir, dalka Sweden. Garan waaye. Haddaba su-aashii ugu dambeysay, jaaniska ugu dambeeyey, waxaa garataa caasimadda dalka waxa weeyaan la idhaahdo Congo. Congo, inaa lilaahi.
Caasimadda Congo?
Congo ah.
Kinshasa.
Kinshasa. Saddex Congoa jirta. Kinshasa maahinba, ka wareegba, waa tee? Kinshasa, Kinshasa ma doonayso kale.
Haa, qaatay maanta.
Kinshasa qaata. Aad iyo aad buu gudaasa yahay. Waxba su-aaluu gartay, labada kalena uu gara waayey. Waxa weeyaan waxaa kale ilaha Suhayb, barnaamijka channelka maxaa kala soco, maxaad ka leedahay taageerayaasheeda?
Hay, su'aalo waa su'aalo faa'iido leh oo cilmi uu ku jiro, yani daqiiqada yani dadkana de bulshadana de yani u soo baraarujinayso wixii dadka caalamka jiro o dhan. Insha Allah waad ku baasan tahay intaa soo qaybgal barnaamijkan waxay aan fulitaan rajeynaa insha Allah.
Sax. Maasha Allah, aad buu mahadsan walaalkiin Suhayb. Barnaamijyadan iyo barnaamijkan oo kii ugu horreeyey part one, waxaa soo bixi doona kuwo kale, kuwo kale waxaa soo bixi doona diintaada wax maa koogtahay oo kale. Su'aalo badan baa soo bixi doona oo abaalmarin dhab ah oo sida tan oo kale ku jirto. Marka insha Allah inay waxaa kala socotaan baan rajeynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Meesha maanta waxaan soo afjarnay part one barnaamijkii qaybteenii koowaad oo su'aalihii jawaab ahayd dalalka. Marka barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaan kula tegina. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bas.